Ehelada dhibane aan la ogeen cudurka haleelay waxa uu yahay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shacbiga Soomaaliyeed ee caalamka jooga waxa ay ka codsadeen inay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan, sida ay warkani ku soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Muuqaalkan waa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cali Cabdulaahi Aadan oo ku xanuunsan mid ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Dhibanaha oo sida idiin muuqata uu isbedelay muuqaalka jirkiisu kana soo jeedo qoys danyar ayaa maraan ku booqanay hoygiisa. Waxa uu inoo sheegay in xanuunka haya uu saameyn ku yeeshay xubin walba oo jirkiisa ka mid ah, uuna ku waayay aragga indhaha kadib markii uu waayay daryeel caafimaad. Waxaana maruu ka hadlayay xaaladiisa caafimaad uu ka codsaday cid walba oo Ilaahay wax u dhiibay inay u fidiyaan gurmad degdega si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad iyo tan qoyska uu ka soo jeedo oo iyana aada u liidata.
Dadka walaalaha waxaan ka doonaynaa, annagu dadkaas aad aragteen baan nahay. Waxaan ka doonaynaa dabad iyo daakhil dadkaas islaamka muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba taageero ayaan ka doonaynaa. Annagu meesha ayaan degannahay, nolol kuma haysanno, hoy kuma haysanno, caafimaad kuma haysanno. Waxaan doonaynaa marka dadka islaamka ahi oo Soomaaliyeed meel allaala meelay ku sugan yihiin inayna taakuleeyaan, annaguna si Ilaahay maalkooda iyo diinkooda iyo dadkooda iyagana Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay wuxuu yihi hala isu naxariisto dadkayga mu'miniinta ah, ummadayda ha isu naxariisatuu yidhi Ilaahay.
Hooyada dhashay shiiqan xanuunsan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Aadan oo ah qofka gacanta ku haya ayaa iyaguna si wadajira uga codsaday shacabka Soomaaliyeed in gurmad dhinac walba ay u fidiyaan dhibanaha iyo gabar la dhalatay oo iyana la ildaran xanuunkan lamida.
Anigaa dhalay hooyadood, anigaa ah. Waxaan doonahayaa oon rabaa in lasoo kaalmeeyaa dadkaas.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dabad iyo daakhilba waxaan ka codsanaynaa dadkan xanuunsan oo aad aragteen, dadkan caafimaad ma haystaan, noloshooduna maaragtay waa nolol iska hooseysa, muxuu ahaa hoy ma haystaan. Dabad iyo daakhilba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay soo taakuleeyaan. Marka waxaan doonaynaa si naxariis leh, walaaltinimo leh, soomaalinimo leh dadkaas in loogu soo kaalmeeyo, waxna loogu qabto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.